Dhulkaas anigaa iskale, anaa gatay. Waxaan ka gatay cid la yidhaaho reer Maalin Guur. Dukumentigiisu waa kanaa, markhaati iyo mataqaanaa hayati sheeg wax walba u leeyahay.
Waxaan rabnaa inaan ka digno oo keliya bulshada Soomaaliyeed dhulkaasoo arrinkiisu meel ku dhammaanin inaysan beec iska gelin.
Gurigaas waxaa ku maqan xaquuq badan. Waxaa uga maqan ninkan halkan fadhiya lacag gaaraysa, xaquuq gaaraysa 350,000 ama ka badan.
Codkiisa ma fiicna, socodkiisa ma fiicna, waa nin walaalkeena, dhulkiisa cabasho u qaba, waa hurdi la'yahay.
Ehelada Brofesor Cabdi Cadde iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo ku shira magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saaray arrin la xiriirta guriga Brofesor Cabdiqaadir Maxamed Faarax Cabdi Cadde, kaas oo muddooyinka ugu dambeysay dhulkaas ay taagneyd xiisadiisa, islamarkaasna ay isku haysteen Brofesor Cabdi Cadde iyo sidoo kale qoyska reer Maalinguur oo qeyb ka mid ah guriga ay ka gateen brofesorka. Odayaashii ehelada Brofesor Cabdi Cadde ayaa soo bandhigay dukumiintiyada Brofesor Cabdi Cadde oo ku gatay dhulka, iyagoona sheegay in dadka uu ka gatay dhulka iyo sidoo kale kuwa hadda ku haysta dhulkiisa ay yihiin dad isku dhaxal ah. Dhulkaas ayaana waxaa laga iibiyey Sheekh Aadan Maxamed Maalinguur, haddana waxaa ku haysa xubno ka mid ah ehelada Sheekh Aadan Maalinguur. Waxaana dhulkan uu lahaa Brofesor Cabdi Cadde intuu xanuunsanaa laga dumiyey ilaa laba dabaq oo ka dhisnaa, waxaana hadda socota sida la sheegay qorshe la rabo in lagu iibiyo dhulkan. Waa kuwan qaar ka mid ah dhaqanka uu halkaasi ka hadlay.
Ajandahan maanta aan u fadhino, annagoo ah beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, magaceeda la yidhaahdaa beesha Murursade, waxaan maanta rabnaa inaan caddayno arrimo ishkaal badan naga galshan yahay oo aan rabno inaan bulshada Soomaaliyeed u caddayno. Sidaan ognahay, dhul ku yaalla degmada Hodan, xaafadda Taleex, kasoo horjeedka isbitaalka Professor Dufle, oo milkiyad looga gaday, dukumentigan milkiyad ahaan looga gaday walaalkeen Cabdicadda oo ah nin professor ah, aqoon-yahan jaamacadeed ka baxa ah, usoo shaqeeyay hay-ado badan, oo aan ku kadsoomeyn inuu gato wax qalada, maadaama yo nin professor. Dhulkaas ku yaalla meeshaas wuxuu ku soo baxay Aadan Maxamed Faarax Maalin Guur nin la yidhaahdo. Dukumentigiisa waa kaasa, ummadda Soomaaliyeed annaga hayno. Waxaan rabnaa inaan ka digno oo keliya bulshada Soomaaliyeed dhulkaasoo arrinkiisu meel ku dhammaanin inaysan beec iska gelin. Dhulkaas waa dhul ninkaas walaalkeen ah, aqoon-yahanka ah, maanta xanuunsan. Haddii uu maanta xanuunsanaan lahayn, waxaan ognahay inuu wax badan uu arrinka dhulkiisa ka qaba lahaa. Waxaa haya cudurka istruuga ku dhacay, codkiisa ma fiicna, socodkiisa ma fiicna, waa nin walaalkeena, dhulkiisa cabasho u qaba, waa hurdi la'yahay.
Walaalayaal, shirkaynan jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay guri uu leeyahay ninka meeshaan fadhiya oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Faarax. Gurigaas oo uu ka gatay nin la yidhaahdo Sheekh Aadan Maxamed Faarax Maalin Guur. Gurigaas waxaa ku maqan xaquuq badan. Waxaa uga maqan ninkan halkan fadhiya lacag gaaraysa, xaquuq gaaraysa 350,000 ama ka badan. Gurigaas waxaa laga dunshay guri afar dabaq ah. Waxaa ka dunshanaa Sheekh Aadan Maxamed Faarax Maalin Guur. Maxamed dad ay iskagu ay magacaas Maxamed Faarax Maalin Guur dad ay isla yihiin ayaa gurigaas dunshay. Dukumentigaas ayuu leeyahay gurigaas. Dukumentigaasaa lagu gatay, ninkaasna waa laga gaday. Muddo ayaa warkiisu socday. Muddadaasna waxa uu ninkan guriga iskale iyo dadkaas kale oo sheeganaya ayagu milkiga kale ay isku mari la'aayeen waxay ahayd: waa i dhacaysiin ee anigu xaqaan haystaa, waa gatay oo gurigayga dukumentigaasaan ku gatay, waad i dhacaysiin.
Waxaan leeyahay marka gurigaas dadka iibka u jooga oo raba inay iibsadaan, xaquuqdaas ayaa ku maqan, xaquuqdaas badan ayaa xaggiisa jirta. Waxaan leeyahay oon uga digaa inaysan gurigaas gadan. Gurigaas wuxuu ku yaallaa degmada Taleex, wuxuu kasoo degmada Hodon, gaar ahaan xaafadda Taleex, kasoo horjeedka isbitaalka Dufle ayuu ku yaallaa. Gabar ayaa ninkan la dacwo jirtay. Gabadhii adigu maxkamaddu waxaan aragay arki, waxaan anagu arkayna arki kartaa, waxaanan aqoonay aqoonsan kartaa. Malihin saasaa la inkaga xukumay, annagu ma dhahayno, laakiin dukumentigaas ayuu dhulku leeyahay. Ninkaas ay gabadhaas haybtaas iska soo gelayaan oo Maxamed Faarax Maalin Guur ay iska soo gelayaan oo gurigan gatay ayay isleeyihiin, ay qaraabo ka u tahay, wakiilan marka ahaa ayay saas dhihi jirtay. Waxaan leenahay marka gurigaas ummadda rabta inay gadato iyo ku tahluukoobin. Haddii aan into isu nimaado wax meel isla dhiganno, waa la gada karaa xaquuqda, laakiin annaga xaquuq intaasaa nooga maqan. Ninkaas nabadoonnadiisa ayaa halkan fadhiya galabta. Cabdulqaadir waa nin dhibanaa oo korsool ku dhacay, oo halka korsool maahan ku dhacay dhiikar, oo halkaas fadhiyo cuuryaan ah. Hantidiisii halkaasay gashay. Xoolo islaameed iyo xaquuq islaameed hadduu u socdo ma geliyeen. Waxaan markaa leenahay oo ummadda damacu ka galay halkaas aan u sheegaynaa gurigaas inaysan iska gadan.
Ugu dambeyn waxaa arrintaasi ka hadlay Brofesor Cabdi Cadde oo xanuuno kala duwan la soo dareystay muddooyinkii ugu dambeysay, wuxuuna uu sheegay in dhulkaas uu u haysto milkiye sax ah, ciddii rabtana ay kala xiriirto ehelkiisa oo qeyb ka mid ay yihiin dhaqanka beesha Murursada oo maanta hadlay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan isugu nimiday annagoo ah macnaha beesha Murursade iyo mataqaanaa Cabdiqaadir, Injineer Cabdiqaadir Maxamed Faarax arrintiisa ah oo aniga ah, arrintaas oo ah macnaha dhul guri ku dhisnay oo gurigiina laga dumiyey, haddana dhulkii la beecinayo, inaan dhulkaas la gada karin. Dhulkaas anigaa iskale, anaa gatay. Waxaan ka gatay cid la yidhaaho reer Maalin Guur. Dukumentigiisu waa kanaa, markhaati iyo mataqaanaa hayati sheeg wax walba u leeyahay. Dhulka anaa iskale, milkadeydu waaye. Ciddii gadahayso ani ila soo xiriiri kartaa, odayaashayda beesha oo dhaqanka ila xiriiri kartaa, laakiin ma gada karto, mana lacagna iska megli karto, beecna ma aha. Oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha noqotee, dhaqankii hadlay iyo Brofesor Cabdi Cadde oo hadda ah bukaan socod ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay kaga digeen inaan dhulkaasi lagu kalsoomin, islamarkaasna wax lacag aan laga baxsan.